Guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo amniga, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, ayaa sheegay inuu si cad u diiday wasiirka gaashaandhiggu inuu goloweynaha hor imaado. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo arrimahani ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Qodobka labaada ka hadlayaa waxa weeye, mudana guddoomiye, waxaanu soo gudbinay guddi ahaan cabasho ku saabsan wasiirka gaashaandhigga oo ka dhaga adeegay inuu guddida hor yimaado. Saddex qoraalaa lagu qornay. Taa guddoomiyaha iyo shir guddoon ahaanna waxaa kaga jawaabtay inaa idinkuna qoraal u dirtaan. Qoraalkiiniina wuxuu kaga jawaabay inaanu golaha hor imanaynin. Waxaan codsanaynaa guddi ahaan in wasiirka arrintiisa goloweynaha lasoo hordhigo. Waa mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay. Arrintaa insha Allah subaxa sabtigaa baanu qoraalkii oo dhammaystiran idiin soo gudbin doonaa oo idinla wadaagi doonaa iyadana. Mudanayaashana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa Bedri Muxiidiin Xuseen Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga SM News TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.